Qaar ka mida beeraleyda gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay ayax maalmii u dambeeyey ku habsaday beeraha gobolka Togdheer. Ayaxani ayaa khasaare ba'an u geystay beeraleydaasi, waxaanay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ugu baaqeen inuu si deg dega ula soo gaadho qalabka lagu buufiyo ayaxa. Waa kuwan beeraleyda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu ku joognaa beeralaydii gobolka Togdheer maanta. Haddaanu nahay beeralaydii gobolka Togdheer, waxaa meeshii ku habsaday ayax. Ayaxaasoo laba nooca oo ayaxii waaweynaa iyo kii yaryaraaba leh koronkortii. Ayaxaasi ilaa iyo dayrta waa joogay gobolka. Kan la sameeyey wasaaradda, sidaan warka ku helay, la sameeyey survey odhanaya in lasoo eego dhulka sidii ayaxu ku kala yahay. Surveyga waxaa lagu sheegay, sida warkuna soo gaadhay, inaanu halkan ayax jirin. Waxaanu leenahay surveyga waxba kama jirin, nooma iman. Survey noo aragnay oo dhulkan laga qaaday ma jirin oo lagu ogaaday ay baadheen. Mar qura cid mas'uul ahoo isuduwaa ka sarraysa nooguma imanin, xagga beeraha noogama imanin. Waxaanu leenahay wasiir, waxa weeyaan waxaa na soo galay innagu awooddaynu waynu ognay dowlad ahaan, laakiin wixii layna siiyey ee gawaadhi ahaa ee dayaarad ahaa waxa weeyaan dee dhinac baad wada maraysay. Arrintaa dee ma qaadan karno, cadaalad darraan u arkaynaa, waa arrin khaldan runtii. Waxa weeyaan wasiirku dee wasiirku wuxuu yahay Somaliland buu wasiir u yahay, madaxweynuhuna madaxweyne wuxuu yahay madaxweynaha Somaliland buu yahay. Arrintaa waan ka xunnahay, waa ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay iminka degdeg waxna loo soo gaadho. Tababarna ma hayno, dawooyinkii lagu buufinayay ma hayno, cid qalab ma hayno. Waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa arrintaa in wax laga qabto.
Halkan aanu maanta isugu nimi beeralayda gobolka Togdheer, dhibaato xagga beeraha iyo xagga xoolaha labadaba soo food saartay. Waa laba beerood, beertii xoolaha iyo beertii kaleba soo food saartay, taasoo ah ayax. Ayaxaasoo iminka dhibaato ba'an ku haya. Ayaxu iminka wuxuu marayaa inuu daaqa caleenta ka dhameeyo, iminka diirkiibuu marayaa. Dee wuxuuna haddii waa neef saanta laga saaray oo ma noolaanayo haddii uu halkaa uu marayo. Markaa dee waxaanu u baahnay gurmad.
Mudane madaxweyne iyo wasiir, waxaan idinka codsanaynaa inaa musiibadaas, maxaan ku dhahday, ayaxa ee nagu dhacday aad nooga soo gurmataan. Gobolkan Togdheerna, maxaan ku dhahday, gurmadkii iyo, maxaan ku dhahday, hiilkii uu lahaa siisaan, diyaaradaha, dawooyinka, bamamkii lagu buufinayey iyo xitaa even tababaro. Mas'uuliyad baa naga keen saaran. Haddun baynu dhowdhownahay, mudane madaxweyne iyo wasiirba, aynu badbaadino beeraleyda. Wasbilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka qayladhaantan maanta waxay ku socotaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed. Waxa aanu ka cabanaynaa waxa weeye ayax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo na haysta. Sida xaqiiqadaana qolada iga dambaysa sheegi doontaa, gobolkani kuma jiro gobollada loo qaybiyey wixii la helay, hadday diyaarada tahay iyo hadday baabuur tahayba. Marka qayladhaanteeda waxaan ku leeyahay annagu hanala soo gaadho, hanala soo gaadho. Axmed Muumin Seed, Master Minister, waad aragtay adiga laftigaagu inay ku yaalaan gobolkan beero aad u waaweyn iyo beero soo kacaya iyo beero hadda bilow ah intaba inay ku yaalaan waad aragtay. Waxaanu kaa codsanaynaa in nala soo gaadho.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.